Allahu mustacaan. Wallahi qisadaas way mid aan arkin. Waxay ka sheekeynaysaa gabar ay soo dirtay qisada halis ah. Waxay tiri gabar waxaan ahay bay tiri 19 jira, iskool baan dhigtaa bay tiri.
Haye. Haye.
Wiil maalin markaan oo iskool ka soo baxay oo gurigayga u socda ayaa wiil iga daba imaaday bay cabaar buu ila hadlay. Wuxuu ila hadlay bay tiri lambarkaada si hoos baaranaynaa, maya kusiin maya, ilaa gurigaan u dhawaanay wala soo hadlay. Kadib wadda waa iska naxay oo asna afminshaar buu ahay, waa siiyey lambarkii. Wuu soo wacay hameenkii, wuxuu yidhi isguursana, waa isjecelnaynine. Aan waxaa ku yidhi maya maya, iskool baan dhigta. Adiga afminshaar ba markii dambe wuxuu igu qanciyey inaan isguursano, gaar ahaan guur hoose, oo uu yidhahdo marka iskoolka dhamaysaana si caadi yani u faafin kartaa.
Caadi guursanaya iyo waxay kale ku mashquuliyaan dadka guurkaas maaragtay. Wuxuu dhaha hadhow dib dambaan ka faafinaynaa iyo dibdaan waxaasi faafina.
Ha, waxaasay yidhahaan. Ha, waxaa dhacday mataqaana sidii ba iska yeeshay miskiinta moogta in loo danaynay moodeeyo, wuu gaaday. Kadib waxaa dhacday tiri maalintii hooya waxay tiri waxaan ku yidhi hooyo waxaan aadaya gabar xaafad naga fog baa aadaya. Miskiin waa saas, ha yeelin mar dambe walaashay, ha yeelin, sharaftaada meel lagu soo cunaya ha aadin, godadka dhurwaayo wey, waxa bahallo wey, godaa u geli. Waxay tiri hooyo haye, waan aaday, waa isaga raa gaare, waana la qaaday gaaranaga, meel baa nala geeyey, 100 kilomitr magaaladaan ka soconay. Meel baan tagnay, geedo badan, nin iyo cimaamadii koofiyad qooda sheegsheeg isku tilmaamay, sun aan laa cabsiiye ayaa meesha ka soo baxay. Nin kale adi waxaa leeyahay meherkaada waa imise? $1000. Adi meher iyo guur aan rabin baa la geliyey meeshii, ilaa waa badda waa dhex fadhiya. Kadib waana la soo celiyey, hotel lasii kireeyo, lasii abaabila nala geeyey. Ana waxaan rabaa gurigeyga inuuna geeyaba. Markaas markaa cashaynay wuxuu yidhi halkaa joogaysaa? Maya, gurigaan aadaya. Kadib wuxuu ugu qancay inaan meesha joogo. Habeenkaas wuxuu ku ciyaaray gabarnimadaydii, iska kay baashaalay. Subaxiina guriga naga aaday anoo murugaysan, reerka way dareemeen dhibaato badan. Kadibna uur baa igu soo baxay tiri. Habeenkiiba wuxuu kaydinaya sanado badan ku farshaqay. Tuf adiga qurunkaada. Markaas waxaa dhacday markii meherku haddana wuxuu yidhi gabadhan ugu mehersan buu kara. Wala fiirsade, aw fiirso, waxaa miyaa waryaa waryaa, waxaa miyaa u dulqaadanaa waryaa? Uu ku inkara haddana. Hadda hadduu dhihi lahaa waa iska qudbisay, dhalinyarana waan xambaartay, ilmaha anaga waa xalaal, anaga iskale isku haya, iska kaaysiya, hadda isku haya dhis bas waa xalaal. Laakiin wuu inkara haddana, dhibaatadii dhib kale ku sii daro, wuu ku inkara gabadhi.
Waa laba dhib marka halka gabadhii.
Dhib badan.
Kow, gabarnimadeedu uu ku ciyaaray.
Uur buu yeelay, waa ku inkara.
Uurna waa u yeelay, labo.
Waa ku dafira.
Waa saddex dhib. Qofka saasoo kale ku dhacda marka qalbigiisa ama maskaxdiisa noqonaya.
Dhimay kaas dhimay. Waa qof waa jir iska soconaya wa. Kuwaas inaad erso inaad u gargaartid ma ahan inaad u gargaarto tabareed.
Teeda kale miyuusan lahayn walaal gabar la ratay?
Taa dari lahaa waxaa fiicnaan lahayd gabar reer gabar reer. Walidaalika hooyo fiican ayaa mid hadda ka horwaanisay. Waxay tiri gabar iyo wiil baan dhalay, agoonni baan kusoo koriyey, reer aabahoodna lacag uga dhintaa ku dhaxlay oo dhaxlay. Hooyadu waan haweeney waana salaatuleylka iska tukan jirtay. Wiilkuna qol buu seexan jiray, gabadhana qol bay seexan jirtay. Guriga intaa u gashay, intaa u imid bay 9 saac min isagoo gabdho kale la hadlayo, Facebook uga furay ama la ciyaaray, halkaas been u sheegay. Ayaa waxaan ku yidhi hooyo, walaashaa guriga kugu sugaysaa, or u tag, ayada waxaan ku sameeya. Hooyo ma waalan tahay? Walaashay see ugu sameeya? Maya, ayadaa kaamada, ayada ku samee, orod, sharafteeda cirdigeeda laaba. Maxaa dhacay? Markaas waxay tiri hooyo ma og tahay walaasha caawa gurigeena muruga la fadhido? Maxaa dhacay? Gabdho islaameed intaa ku mashquulsanay, walaashaa nin intuu been u sheego meel geysi inuu soo uuriyo, caawa guriga la fadhido, soo ma og? Adigana kuwo kalaad haysataa. Waxaad gabadhaha kale ku samaysay gabdhaha walaashaa bay sababeen, caawa halkaas muruga la fadhida.